Kalsoonisiinta xukuumadda kadib ayaa golaha wasiirada cusub lagu hordhaariyey fadhiga baarlamanka ee maanta oo ahaa kalfadhigii koowaad kulankiisii shanaad ay xildhibaanadu isugu yimaadaan.
Ha la soo diyaariyo kutubadii, ha la soo diyaariyo. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa la rabaa inuu dhaariyo xukuumaddii.
Waxaana intaasi kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ka mahad celiyey sida habboon ay xildhibaanadu codka u siiyeen golihiisa wasiirada cusub, isagoo xusay inuu diyaar u yahay in xubnaha cusub ee wasiirada uu soo xulay mid mid loola xisaabtamo.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa guddoonka baarlamaanka oo si xushmad iyo karaama ay ku jirto u daadihiyey barnaamijkii baarlamaanka, kuna shaqeeya si hufan oo waafaqsan dastuurka. Waxaan uga mahad celinayaa sida ay ku dheehan tahay kartida iyo hufnaanta ay dalkooda uga shaqeeyaan. Waxaan uga mahad celinayaa shaqada ay dalka u hayaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada gutay waajibaadkooda dastuuriga.
Sidaad la socotaan, xildhibaanada sharafta leh, waxay soo gaartay warqad uu guddoonka baarlamaanku ii soo qoray 25-kii Maarso 2017-ka, taasoo ku saabsanayd cabashooyin ka yimid qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ku aadanayd golaha wasiirada magacaaban. Cabashooyinkaas oo dhaliyey inaan mar labaad bilaabo wada tashiyo iyo kulamo gaar ah oo aan la yeeshay xildhibaanada sharafta leh. Sidaa daraaddeed waxaan tixgelin doonaa talooyinka xildhibaanada sharafta leh. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan idiin caddeeyo in dhismaha xukuumadda haatan jirta aanay wax saameyn ah ku yeelan doonin awood qaybsiga mustaqbalka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, anigoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah, sameeyeyna wadatashi ballaaran sida aan hore idinkugu sheegay, ayaan waxaan 21-kii Maarso 2017-ka sanadkan soo magacaabay xubnihii golaha wasiirada. Anigoo dhan walba ka fiiriyey xubnaha golaha wasiirada oo maanta halkan fadhiya, waxaa looga fadhiyaa inay fuliyaan barnaamijka xukuumadda ee idin hor yaalla si aad barnaamijka isaga ah u qiimaysaan. Waxaan isku dayey oo aan soo dhisay golo wasiiro oo ka kooban dhammaan qaybaha bulshada, leh khibrad, aqoon iyo karti. Sidoo kale waxaa ku jira golaha wasiirada dhallinyaro, maadaama aan maalintii hore aan idin hor imid ballan qaaday in dhallinyarada aan siin doono mudnaad gaara si loogu dhiirigeliyo inay u istaagaan waxqabadka dalkooda, wax ka qabadka dalkooda, dantooda, dadkooda iyo diintooda. Golaha xukuumaddu waxaa isna kaalin muuqata ku leh haweenka, oo aad og tihiin inay mug buuxdo ku leeyihiin xukuumadda aan soo dhisay, xaqna ay u leeyihiin. Waxaa kaloo ku jira khubro arrimaha xuquuqul insaanka iyo aqoon-yahano ka howlgeli kara hirgelinta maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka dowladnimo. Waxaan horay hortiinna uga ballan qaaday inaan mudnaan gaar ah siinayo arrimaha abaaraha. Anigoo ballanqaadkaas ka duulaya, waxaan abuurnay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka si aan si degdeg ah ugu gurmanno shacabkeenna iyo xoolaheenna oo ay saamaysay abaar keentay macluul. Sidoo kale waxaan u soo abuurnay wasaaraddaas inay dedejiso qorshaha mustaqbalka looga hortegi lahaa abaarahaas. Xildhibaanada sharafta leh, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, waxaan idinku farxad gelinayaa inaan saakay ka qayb galay munaasabad lagu qabtay garoonka Aadan Cadde oo ku saabsanayd inaan markhaati ka noqdo diyaaraddii ugu horraysay oo duulimaad toos ah ka bilowday Muqdisho iyadoo u socota magaalada Nairobi, aanan lagu hakin doonin Wajeer. Maanta laga bilaabo waxaad ku bishaaraysanaysaan xildhibaanada sharafta leh iyo shacabka Soomaaliyeedba Inaad Nairobi ku tegi doontaan wakhti gaaban iyo si sharaf iyo karaamo mudan. Go'aankaasi waxa uu ka dhashay booqashadii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku tegay dalka Kenya iyo dadaallo aniga iyo madaxweynuhu aan u galnay sidii shacabka Soomaaliyeed oo ay dhibaato ku ahayd arrinkaasoo ku dhowaad 10 sano inaan ka qaadno dhibkaas. Waxaa kaloo arrinkani caddaynayaa in haddii madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xubnaha golaha shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed ay wada shaqeeyaan inaan gaari karno tallaabooyin hufan oo wax ku ool ah, dadka Soomaaliyeedna wax u tari kara. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijka iyo ahmiyadda xukuumadda oo faahfaahsan, kuwaas oo hagi doona xukuumaddan soo dhisay oo howlgeli doonta markaaad siisaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, codka kalsoonida. Barnaamijkani wuxuu saldhig u yahay qorshaha howlmaalmeedka xukuumadda oo ay soo diyaari doonaan golaha wasiiradu marka ay la wareegaan shaqadooda, gudahana u galaan howshooda. Barnaamijka xukuumaddu wuxuu ka tarjumayaa aragtida, rabitaanka iyo baahida shacabka Soomaaliyeed. Si loo meel mariyo himiladaas, waxaa lagama maarmaan ah iskaashi iyo wada shaqayn dhex marta hay'adaha dastuuriga ah iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, qorshaha xukuumadda ee 4ta sano, sida aad ku aragtaan barnaamijka hortiinna yaalla, waxaa udubdhexaad u ah gaarista himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Waxaana mudnaan gaar ah siin doonaa arrimaha ay ka mid yihiin: ka guulgaarista xasiloonnida guud ee dalka, gaar ahaan sugidda amniga iyo la dagaalanka nabaddiidka, dhisidda iyo meelmarinta cadaalad, garsoor hufan, isla xisaabtan, daahfurnaan iyo ciribtirka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha si loo ballaariyo wax soo saarka, shaqo abuurka, maalgashiga iyo dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaas oo lagama maarmaan u ah la dagaalanka saboolnimada. Xildhibaanada sharafta leh, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal iyo marweyn, sida aad la socotaan kulligiinba, abaaraha ba'an ee dalka ka jira iyo saameyntoodu waxay halis u yihiin jiritaanka deegaano badan, dunyo iyo nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Abaartu waxay saamaysay oo halis ku sugan hadda ku dhowaad 50% shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, waa lagama maarmaan inaan maal, muruq iyo maskax isugu geyno sidii aan u badbaadin lahayn walaalahayna tabaalaysan inta aanay waxyeelladu isku beddelin macluul aafaysa dad iyo dunyo Soomaaliyeed. Ilaa maalintii aad sida sharafta leh kalsoonida baarlamaanka ii siisaan, waxaan ku dhaqaaqnay tallaabooyin wax ku ool ah. Waxaan qayladhaan u dirnay bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaan ku guulaysannay soo ururinta kaalmooyin dhaqaale oo ka badan $2 milyan, boqolaal tan oo isugu jira raashin iyo daawooyin. Deeqahaas waxay nooga kala yimaadeen shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, qurba joogta iyo dalalka aan walaalaha iyo saaxiibbada nahay. Waxaa intaa dheer deeqo lagu yaboohay oo gaaraya 20 milyan, kuwaasoo iyagana aan rajo weyn ka qabno inay dhowaanna soo gaaraan.